8 sana jiraa.
Maasha Allah. Ma single baatay, ma lagu qabaa?
Maya walaal, oo soo kala tagnay, laba cunuga ii joogto.
Maxaa lagugu furay? Maxaa lagugu furay? Maxaa lagugu furay?
Walahi qiso aad u weyn waaye.
I wanna know, babes.
Walahi horta waa lii siiyey sam, aniga ninka maana guursan, familka igu dareen, anuu waa isfahmi weyne, naag buu ila guursaday maybe waa isfahmi weyne.
Ma noo kala bilaabi kartaa saad isku barateen iyo muddadaad wada joogteen?
Horta ma lay arkaa saan caadi maano ama nala shidan kara, waa la isduubayaa walaalo, wallaahi.
Laisma just like laguma duuduubaya. Na waa lagu arkaa baan Sidan caadi baa lagu arkaa.
Hadda saan caadi maano just.
I think so.
Okay.
Mise light bay u baahan tahay. You bit like waad madowdaha, like madow baa kusaa, madow baa jira.
Laakiin hadda caadi waayo, sam waa lay arkaa sam.
Ha, ku soco.
Okay, horta ninka waa lay siiyey, anugu maana guursan, familka igu dareen, anoona ogeyn baa lay dhahay ninkaasaa ku qabo ogow. Dee waa iska garan kartaa markii lagu qasbo, waalidkaa ku qasbo. Ninkii waa laygu daray, guri baan u tegay. Dee markii kow koolkii baan waco.
Ninku ma Maraykan ka yimid?
May, ani markaas Soomaaliya joogay.
Ah, okay. Ninku laakiin Maraykan muu ka imanay?
Mm-mm, Soomaaliya.
Ay.
Bis markii guriga lay geeyaba, toddobadii aan ka baxay baa qalbigii koolkii baan wacay oo aniga fiisihiiba lay xareeyey, uur baan qaaday, alxamdulilaah. Horta ilaahay waxaan markasta ugu mahadiyaa inaanu ku khasaarin oo boqolow laba cunug ilaahay inuu iga siiyey. Qofku markay hooyo noqoto wax kasta way dareemi kartaa, sooma?
Ah.
Bis koolkii baan xareeyey, wiil baan uurkiisa yeeshay, curadkayga Cadnaan, inkastoo hadda aan haysan oo layga haysto, asagii iga haysto. Bis wiilkii markaan uurkiisa qaaday, ninkan waan isfahmi weynay, wuu igu xumaaday, waan aad baan iskugu rafaadnay. Haddana gabar baan uurkeeda yeeshay anoo sidii u rafaadsan oo isfahmi weynay gabadhii. Haddana alxamdulilaah waan dhalay, waa laygu qalay wiilkii, gabadhana waa laygu qalay. Anoo gabadhii uurkeeda leh oo ninkii wuxuu igala guursaday naag. Ninkii markuu naag ila guursaday wuu iga qariyay calfamilkiisa, hooyadiis. Horta wallaahi bilaah yoomal qiyaamo maamadaas ma cafin. Maalinta yoomal qiyaamo way nooshahay, saasaan kuu haystaa. Hooyadiis waxay igu samayn jirtay inay ila xifaaltanto maamada gurigeeda, muxuu ahaye, dukaan ayada ay leedahay raashin kasoo qaadan jirnay. Waxay dhihi jirtay markaa gabar shaqaalaa ii joogtay, see naagtan shaqaale loogu keenay? Waa laygu qalay ilmaha. Waa dareemi kartaa markii dee gabadhu ay qalan tahay oo moogtahay waxyaabo culus iyo waxaas ma qaadi karto.
Ah.
Waxay dhihi jirtay, wax culus ma qaadi karto, maxaa la anagu waan shaqaysan jirnay, ha shaqaysato, ha qabsato wax kaste, anagu weligan shaqaalo nolooma keenin. Yaana warkuugu daaline, raashinka xitaa markay soo dhiibayso waxyaabo badanay ka reebi jirtay raashinka. Muxuu ahay, khasaaro waysaan laba qofoodaa tihiin. Tamaamadaas wallaahi bilaah yoomal qiyaamo ma cafin.
Marka ma wiilkaasoo keliya ay leedahay calashaan?
Ma lahan, saddex wiilay dhashay, kaas iyo laba kale. Labada kale way ka maqneen, laakiin kaasaa la joogay. Bes waana sheekadii kuugu daaline, naag bay ay ku xirtay, naag bay siisay, waa iyada u talisa hogaanka. Wuxuu hadduu yiraahdo saas iyo saas saas waaye, way sameynaysa, wuu sameynaa asagii. Naag ay waxa uga keentay meel gobola oo iyagu degaan, naagtii bay ku xirtay. Anigu naagtii ma ogi, waxba lama socdo, adduun iyo aakhir waa ka dhagala ahay, gurigaasaan iskugu xiranahay. Naagtii markay ku xirtay, maalintii dambe gabar yaroo oo ayada habaryar ay u tahay ii sheegtay, tiri nama ogid miya, gurigaa la goglayaayo, naag ninkaagu naag buu qabaayo, waa lagu xirayo, waa kaas. Awala xudaa abaaday, anuu ilaahay baa afar ii baneeyey, haddaad joogi kartid joog, haddaad bixi kartidna waa bixi kartaa.
Ma adoo kuleeyahay markaa?
Of course, haa, anuu leeyahay, ima ku jooguu dhahay, ima iska bax.
Adoo qalan xilligaa markaa oo ilma ku qalan?
Anoo qalan, haa, waxaan qalanahay 6 bilood baan qalanahay. Ilmahaygu waa isku nugnuug, hooyaday meesha ma joogto, wax ila dhashay ma joogaan, waa iska rafaadsanahay.
Wuxuu dhaha, abaa ima ku joogi ma bax, ani familkayga wax saas u iley. Hooyaday iska sabar, laba cunugaa dhashay, meelaa ku dhimata waa iska taqaanta Soomaalida, haddaan Soomaali nahay meelaa ku dhimataa joogtaa, meelaa ka tagtid ma joogtid, waa lagugu qalay awlaadan saa kusoo dhashay, Ilaahay baa og, iska sabar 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 sabar. Waxba maandhay ducada hooyo adinkaa shalay igu daray, ninka naag buu guursaday, Ilaahay baa afar u baneeyey. Marka aniga hooyaday aabahay naag kaluu la qabay, markaas waxay tiraa hooba aabahaaba anigaba hooyadaa naa gabar kaloo ila qabay, anaa horreeyey, iska sabar maandhay, maxaa iga ba'ay waa ujeedaa, sabarkaaga qaado. Saa u samraayey. Maabeenka dambe naagtii anoo guriga jooga aan naagtii loo soo gelbiyey. Dawaagaas waa horay aheede mis anigii ilmihii oo guriga joogaan kasoo tegay anoo naasaha caanayga da-aya.
Gurigii aad adigu Joogtay deganayd baa loogu soo gelbinayaa?
Maya, guriga maamada iyo aniga almost waxaan isku jirnaa saddex saddex afar, adiga waxaa noo dhexeeya shan guri, lix guri meelahaas. Bis markii lasoo gelbiyey habeenkii ma iisoo seexan, 7 habeenu maqnaa. Maalintii uu ii yimi waxaan dhaha, walaalow almaha qabso, anu waan kaa tegay. Waan ka tegay, guri habaryartii baan aaday, waa lii soo celiyey. Hooyaday baa soo wacda habaryartii, gabadha haddii kula joogto adaa dembiga la wada celi. Aduu wariga dhammaantiin aan kugu daaline, anugu ninkii iskuma dhiibo oo gogol lama seexdo oo dee waan iska barabareensanahay, adduun iyo aakhira midna ma joogo. Cuntada waxaa laga yaabaa just qof umula waa iska dareemi kartaa, cunug naas siiso, caano cunugii uusa cabino, cunto ma cuno, dee barabaleen kale ay haystaa, waan aniga dhan barabaleen, wax cuntaa ma cuno, gogol ninkii lama seexdo, waan barabare ado. Almost markii gabadhii sanad iyo 7 bilood gaartay hooyaday timi. Hooyaday baa waxaan dhahay, hooyo, laba maadi, ima waan isdilayaa ima ninkan iga fur. Adoo ninkiiba u tagto, alxamdulilah, horta waan kala tagnay, laakiin kala tegeena wuxuu igu xujeeyay ilaa abtino ilmahayga ma soo fiiriyo. Haddadan waxaa kasoo wareegtay cunugaygii 6, 7 sano jiraa, adi 6 sano iyo xoogaa ay jiraa, ma soo fiiriyo ilmahaygii. Maalintaas sida laygaga qaatay wuxuu dhahay xujo wuxuu igaga dhigay hadday furnii rabto ilmaheeda inaysa arki karin. Ma arka ilmahayga hadda, ma soo fiiriyo, magaalada way ila joogaan.
Labadii wiilba markaa gabadhii ma wadataa un?
Gabadhiina alxamdulilah.
Gabadhii ma soo kaxaysatay markaa?
Maya, gabadhiina ma wato, wiilkiina ma wato, labadiiba way haystaa, ma soo fiirin karto ay dhahay.
7 sano maad arag ciyaalkiiba?
Maya, ma arkin, alxamdulilah. Way maqlaysaa walaa?
Si fiican, si fiican bay.
Nin kalena maana guursan, ilmo kale maan dhalay, because niyadba uma hayo ba hooyaan ahay, ilmahaygaan kusoo rafaaday, laygu soo waxeeyey inaan almost ilmahaygii markaas gabadhayda 1 sano iyo waxay yiri, haddana waa 5 sano, 4 sano iyo ilmaha iyo gabadhayda weli maan arkin.
Marka ma wuxuu waxaa haysa naagtii kale kula guursaday baa ilmihii haysa?
Maya, ii duqdii hayso oo isaga dhashay. Ma la hadlo, haddaan la hadlo oo hooye la hadasho wuxuu leeyahay shalay baan ka balanay. Waa iska taqaanta abaa, Soomaaliya sharci ma jiro, hadaad si kasta maxkamad ugu dacweyso waxaa lagu leeyahay cunuga aabihiis isagaa ku xaq leh. La alxamdulilah, Ilaahay baa maanta shalayba Ilaahay baa isiistay, alxamdulilah.
Okay, Maraykan miyaa timid markaa markii dambe?
Haa, markii dambe waa soo baxay, habaryartii baa i waday. Abaa niyad ma hayo, niyaddii ma hayo, because hooyo waxaan ahay ma waxba hadaba waxay Soomaaliya joogaa, ma fiiri, way ina joogaan hadda arrimahayga, Xamaray joogaan, Xamar bay joogaan, mana soo fiirin karo. Almost waxa waa beriyaa deganahay, Madiinay joogaan ilmahayga, ma fiiriyo, soo fiiri karo, ma arko. Marka waa ku jilaada walaale, baa bacad.
Sidee imika aad is leedahay, maadaama ninkan calishan qabiil qabiil baynu Soomaali ahaan ku dhisannahay, ma ogtahay?
Isku qabiilaan nahay. Haddaan kala fogaan lahayn qalbiga waxbay ahaan lahayd. Isku jufaan nahay. Maybe ani asaga isku qabiilaan nahay, waan kala baxnaa maahana isku qabiilaan nahay.
Ma soo xadi karnaa?
Abbaay, xaditaan meelaha la ogoliya abaa. Mida kale ninku waa nin dowladda ku jiro, asaaba cabsi cabsi kala ah. Walaal, alxamdulilah. Dowladna abaay Xamar kama jirto. Haddaad si kastaad laaluush iyo wax kasta u bixiso, abaay waa nin abaay dowladda ku jiro, dowladda kale fahansan, wax kasta kale fahansan. Wuxuu leeyahay hadduu rabo dembi beenu igu soo ogaa naagtan eedaa ilmihii ka tagtay, ilmihii dayacda, ilmihii saan uga tagta, anoona ilmahayga jecel oo ilmahayga rabo oo ina haysta rabo oo wax kasta noloshooda rabo. Waxaan dhahay xitaa waxba ha igu siin ilmahayga hal mar, war xitaa ma kaa qaadanayo, waan arkaa bis aragtidooda i tusay, wiilkooda xitaa ma hayo. Cunugeygii almost maruu 3 sano uu jiray oo gabadhayda ay 3 sano jirtay gabar asaga la dhalatay oo Nairobi ka timi aan waxaan siiyey lacagtiidii. Waxaan dhaha hal mar iisoo sawir bis, video call iga soo wac. Gabadhii aa loo sheegay, waxaa la dhahay Hodanaa maanta soo wacda ilmihii way la hadashay. Gabadhii walaad iridka uga bixi isku dhahay see u tusi kartaaba ilmaha. Marka walaale alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baaba hadda iskale, Ilaahay shalay isii waa joogaa.
Waa jooga, Ilaahay ku siiyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa in, ma garanaysaa, hooyo maadaama tahay inay Soomaali Maxamed ina caawin karayso, welibana kaa caawin karayso ilmahaaga, at least aad ilmahaaga u arki kartid.
Waa iska rabay dhaha abaay macaanti, laakiin khaan Ilaahay baa wax kasta ku shuqula.
Ah, I'm sorry walaashay.
Abaay waa ku taageera, adna waa maanta nafis badan, wax badan oo igu jiray oo qalbigayga wallaahi aan waa nafisay. Waxaan ku nafisay maan haysan. Waa ku sii salaama.
Thank you walaashay Hodanay qaali, thank you.
Haya abaay macaanta.
Oh, guys, maxaa xala? This is sad. This is sad. I can't even imagine anoo hooyo ah. Kulligan hooyooyin baynu nahay. Haddaynaan hooyo ahayn xataa hooyaynu noqon karnaa. Ilmahaagii magaalada la joogto haddana aadan arki karin. Mar kastana waxay yidhahdaan nin Soomaaliya hadduu ilmaha kaa dhalo, ilmahaaga wuu ku siinaya, wuu kaaga tegaya. Qaar baan kaaga tegayno saa kuu samaynaya, ma fahanti? Dulmi cad weeyaan waxa socdo, mucjisa. Sawirkiisa haa, sawirkiisa iyo waxaanan u weydiin waayay because way noo jawaabtay, waxay tiri dowladdu ku jiraa isaga laftarkiisa cabsi cabsiya. So waxaan rajaynaya inaad fahantaan.